Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Mahdi Maxamed ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay qorshe ka dhan ah dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Gedo iyo shacab ka soo jeeda gobolkaasi oo ku xayiran magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Yuusuf oo ku baaqay in mar kale Somaliland loo adeegsado awood military. Somaliland oo baadigoobaysa xildhibaanad deegaanka Sool ka tirsanayd oo iska casishay xilkaasi u nololeynaysa mar kale in Soomaali weyn dib loo helo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo fidsan. Madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Mahdi Maxamed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka bilaabeen qorshe ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona lasoo sheegayo in sidoo kale qorshahan uu qeyb ka yahay madaxweynihii hore ee dowladdii federaalk ahayd ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdi Maxamed ayaa abaabulaya shir muhiim ah oo ay isugu imaanayaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beelaha Mudulood. Warbaahinta gudaha ayaa heshay xog sheegaysa in saddexdan madaxweyne ay la kulmeen imaamka iyo odayaasha kale, islamarkaana ay ku qanciyeen shirkan oo ay ku tilmaameen mid xilligan muhiim ah. Waxaa noo yeeray madaxweynayaashii hore, waxayna sheegeen inay muhiim tahay in Mudulood isugu yimaado kulan deg deg ah oo mustaqbalkooda looga hadlayo, waana la isku waafaqay, ayuu yiri mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo la hadlayay warbaahinta. Imaamka oo u dhow madaxda qaranka ayaa isku dayay in uu arrintan wax badan kala socdo, waxaana la sheegay in loo sheegay shirkan iyo ujeedada laga leeyahay. Haddii kulankan uu dhaco sida la filayo maalinta Axadda, waxa uu noqonayaa kulankii ugu horeeyey ee noociisa ah oo ay beelahan yeeshaan, iyadoona go'aano adag ay kasoo bixi karaan. Beelaha Mudulood ayaa inta badan waxa ay ka cawdaan in xaqii ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho aysan helin, gaar ahaan maqaamka caasimadda. Sidoo kalena caasimadda dowladda ay kala xirxirtay, taasi oo saameyn ku yeelatay xaaladda ganacsi ee ay caasimadda ku haystaan, iyadoo ay sii kordhayaan tirada canshuuraha ah ee laga qaado guud ahaanba dhinacyada ganacsatada iyo guryaha ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Yuusuf oo waraysi gaara siinayay TV-ga Shabeelle ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo in Somaliland loo adeegsado mar kale awood military, isagoo sheegay in dadka haatan Somaliland madaxda ka ah aysan cidna matelin. Waxa uu sheegay inaysan xilligan suuragal ahayn wararka la isla dhex marayo ee ku saabsan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu iminka gacan ka qabanayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu geynayo magaalada Hargeysa. Wuxuuna sheegay inay suuragal tahay Abiy in uu kulan uga qabto Addis Ababa labadan madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin aysan u suuragelin in uu labada madaxweyne isugu geeyo magaalada Hargeysa isaga oo madaxweyne Farmaajo kaxaynaya. Waxaa wax laga weydiiyey Somaliland iyo tabashooyinkeeda, wuxuuna sheegay in uu doonayo in awood military loo adeegsado Somaliland, waxaana uu caddeeyey in aysan cidna matelin dhinacyada haatan madaxda ka ah Somaliland, isagoo sheegay in ay ka mid ahaayeen jabhadihii hubka kasoo qaatay Itoobiya ee doonaya midnimada Soomaali weyn inay kala jebiyaan.
Maya, dhegeysi, calaa ayati xaal arrintaasu qoladaanu kama hadlin, qoladaasuna waa inkireen. Marka warsuuq inuu yahaan u malaynayaanu, warsuuq laga abaabulo inuu yahaan u malaynaya. Markii macquulba maaha baramiserka Etoobiya kaxaynaya madaxweyne Soomaaliya dad Soomaaliya u geynaya. Waxaa macquula siduu hadda isugu geeyay labadooda Addisaba uga yeera, is arkaan, wada hadlaan, ama shir uu Addisaba ugu qabto dowladda iyo gobol ayaa macquula. Laakiin baramiserka Etoobiya Xamar imaanaya, madaxweynihii Soomaaliya kaxaynaya, Hargeysu keenaya, tikeed dowladda maba ahaba, maba ahaba. Waa wax wey, waa wax been meel ka dhac been ah weeye. Waxaa lagu dayn wada hadal Soomaalinimo lagu waayo, awood militara lagu muquuninaya.
Xoog military.
Sax.
Oo dowladda Soomaaliya inay muquuniso maamulkaas.
Kala go' Soomaaliyeed waa sharci darro.
Waan
Cidna ma matelaan nimankaa meesha joogaa.
Dembi qarankii weynaabay galeen.
Hadalkan waxa uu noqday mid ay si weyn u hadalhayaan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku nool. Qaar ayaa soo dhoweeyey, halka kuwo kalena ay walaac xooggan ka muujinayaan. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya qaybo ka tirsan Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Jamaame, waxaa halkaasi isaga baxay ururka Al-Shabaab, iyadoona ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay kaabiga ku hayaan in ay gudaha u galaan degmadaasi. Ciidanka xoogga dalka oo ka ambabaxay deegaanka Araare ee gobolka Jubbada Hoose ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa howlgallo kala duwan ay ka sameynayeen deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in ujeedkoodu uu yahay in ay gudaha u galaan degmada Jamaame oo ka mid ah deegaanada ay ku xooganaayeen ururka Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale sheegay in ay howlgallo kula wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Kaban, Bengani oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay sheegeen in saacadaha soo socda si rasmi ah gacanta ugu dhigi doonaan degmada Jamaame. Taliyaha guutada 11aad qeybta 43aad ee ciidanka dalka, Gaashaano Sare Maxamed Bedel Xasan, oo warbaahinta ciidanka qalabka sida la hadlay, ayaa sheegay in saacadaha soo socda ay halkaasi gaari doonaan, isagoona shacabka u tilmaamay inay isdejiyaan. Taliyaha ayaa tilmaamay howlgalkan in ay sameynayaan ciidamada guutada 11aad qeybta 43aad iyo ururka shanaad ee guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana intii ay wadeen ay kusoo saareen ilaa iyo laba miino oo nuuca dhulka lagu aasaa. Weli ma jiro wax war ah oo dhinaca Al-Shabaab ka soo baxay, balse waxaa la fahamsan yahay in ay ahayd mid ka mid ah istaraatiijiyadda ugu wanaagsan degmooyinka ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose ka tirsana. Xildhibaan Fahiima Yuusuf Quuje oo ka tirsaneyd xildhibaanada golaha deegaanka Somaliland ayaa waxaa baadigoobaya ciidamada ammaanka Somaliland, gaar ahaan degmada Laascaanood, xilli ay iska casishay xilkii deegaanka ay ka haysay, islamarkaana ay ku dhawaaqday in midnimada Soomaali weyn ay raadinayso. Xildhibaanada ayaa shalay si rasmi ah u shaacisay inay iska casishay xilkaasi, iyadoona daboolka ka qaaday inay uga tagtay kursigaas arrimo la xiriira midnimada ummadda Soomaaliyeed. Fahiima ayaa sheegtay inay hadda kadib kaalin weyn ka qaadan doonto u ololeynta midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay ka tanaasushay fikirkeedii gooni isutaagga ahaa ee ay weli aqoonsiga ku raadinayso Somaliland. Waxaan go'aansaday inaan banneeyo xubintii hoos imaaneysay maamulka Somaliland una ololeeyo midnimada Soomaaliyeed oo aan mar walba aan kala hadlo dareenka shacabka iyo waxa ay doonayaan, ayay tiri Fahiima Yuusuf Quuje. Xildhibaanad Fahiima ayaa muddo 8 sano ah ka tirsaneyd golahaasi, waxaana lagu tiriyaa inay ahayd xildhibaankii ugu codka badnaa ee xilligii doorashadii xildhibaanada Laascaanood. Arrintan waxay qabsatay baraha bulshada, shacab badan ayaana ku taageeray, balse waxaa la sheegay ciidamada ammaanka Somaliland inay baadigoob xoogan ugu jiraan, iyaga oo doonaya inay gacanta kusoo dhigaan oo ay xabsiga u dhaadhiciyaan, iyagoona u arkaa in ay ku xadgudubtay qarannimada Somaliland muddada 30-ka sano ah ay baadigoobaysay, taasi oo aysan weli Somaliland aqoonsi u helin. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in boqolaal shacab reer Gedo ah ay ku xayirayso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Boqolaal ka mid ah shacabka gobolka Gedo ayaa ku xayiran magaalada Muqdisho, kuwaasi oo Muqdisho usoo doontay caafimaad iyo adeegyo kale. Dhowr qof oo ka mid ah bulshada halkan ku xayiran oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in loo diiday inay dib ugu laabtaan deegaankooda, waxayna sababta ku sheegeen inay aada u saameysay khilaafka dowladda iyo Jubbaland ka dhexeeya. Nabadoon Maxamed Aadan Xasan oo ka tirsan waxgaradka gobolka Gedo ayaa warbaahinta u sheegay in isaga iyo boqolaal kale ay waayeen dayuurad ay raacaan kadib markii loo sheegay in xayiraad lagu soo rogay dayuuradihii rakaabka qaadayay ee tegayay qeybo ka tirsan gobolka Gedo. Aniga waxaan Muqdisho u imid caafimaad, waxaan isla joognaa dad kale oo ay ku jiraan dumar fool loo keenay iyo kuwo kale oo xanuunsan. Dhammaanteen waan weynay diyaarad aan raacno, waxaana naga joojisay dowladda federaalk Soomaaliya, ayuu yiri Nabadoon Maxamed Aadan. Waxaana uu dalbaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay u ogolaato guud ahaanba shacabkaasi Dhibaatooyinka kala duwan qaba in loo ogolaado in gobolkooda ay dib ugu laabtaan. Sidoo kale wararka ka imaanaya gobolka Gedo waxa ay sheegayaan, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, in ciidamo dheeraad ah dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay qeybo ka tirsan magaalada Beled Xaawo, iyadoona Jubbaland dhinaca kale ay dhaqdhaqaaqyo wadaan. Dad badan ayaa cabsi ay la soo darastay, kuwaasi oo ka baqdin qaba in gacanka hadal mar kale uu dhex maro dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada daacadda u ah Jubbaland. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Intaana waxaa inooga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV.